Koorsiga free ah idinka ballan qaaday forex ICT concept hadaa ku cusub tahay, waa kana meesha ugu fiican ka bilaabi lahayd meeshaan waaye. So ila socda, slideska idinku horumari doona saddexda cashar ugu horeyso. Kadib waxaa waaye chartiga wada tagi doonaa iyo suuqa sida ugu shaqeyn lahayd, laakiin stepskan waa inaa martaa. Soo dhawow, magacaygu waa Sumaya. So forex waxaa ku jira 5 years, lacag waa ka sameeyey, lacag waa ku saaray, wax loo joogana waa intaas, laakiin faa'iidadeeda badan. So adigana waxaan rajeyn doonaa inaa noloshaada ku bedeli doontid suuqan, aana shaqa la'aanta u bixi doontiin badankiina dhalinyarta. Forex maxaa laga soo gaabiyey horta? Maxaa waaye forex? Waa foreign exchange, waa isku bedelka lacagaha qalaad waaye. Yacni waxaa isku sarrifin kartaa lacagta wadanka euro iyo lacagta Mareykanka, lacagta JPY iyo kuwa kaloo badan. Adiga waxaa tahay dulaalka lacagaha wadamanka isku sarrifo qaab online ah, maadaama sariflaha caadiga suuqa uu joogo, adiga qaab online ayaa tahay. Tusaale, haddii aaminsan tahay USA dollarkeeda inuu dhaqaalihiisa fiican yahay, waxaa iskugu sarrifan kartaa wadan kale oo qiimaheeda hooseeyo. Suuqa forex wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood shantii maalin, Sabtiya Xadka marka laga reebo. Sabtiya Xadka waxaa waaye weekend waaye, shanta kale shaqeeyaa. Xili afarta xili laga shaqeystana waxaa waaye Sydney, Tokyo, London iyo New York. Anaga waxaa trade gareyn doonaa London iyo New York, labadan kale lama trade gareeyo, waa habeenkii saqda dhexe. Players, yacni dadka forex trade gareeyaa waaye central banks, bangiyada adduunka ugu waaweyn, commercial banks, dadka lacagta badan ee maamulo, hedge fundka ah iyo retail traderska, anigii adiga camal. Sidee iskugu sarrifan kartaa lamaan lacageed? Tusaale, haddii aaminsantahay doolarka Mareykanka inuu dhaqaalihiisa fiican yahay, lacagta dhaqaalaha eurona ee hooseyso, waxaa iskugu sarrifan kartaa labadaas lacagood adigoo dhahayo euro USD isku qabanaysaa, sell ayaana ka raadsan doontaa. Micnaheedu waxaa waaye in euro ay hooseyso, doolarkan awood leeyahay. JPY oo kale, lacagta wadanka Japan laga soo gaabiyey, haddii dhaqaalaheeda hooseeyo, iyadana waxaa kusoo iibsan kartaa lacagta doolarka Mareykanka ah. USD JPY waxaa ka raadsan doontaa buy maadaama doolarka u horeeyo. Ogow, doolarka hadduu awood leeyahay, lamaan lacageed kasta oo USD u horeysa waxaa ka raadsan doontaa buy. Kuwa u dambeeya USD na waxaa ka raadsan doontaa sell, sida Euro USD, GBP USD, AUD USD, NZD USD and so on. Maxay lamaan lacageed? Waxa waaye markaas ku sarrifinaysa labada lacagahooda, yacni pair aan dhihi doonaa, waa lamaano un, sida euro lacagta doolarka, sterling pound lacagta GBP, yen waxaa waaye lacagta Japan. Basic terminology, yacni erebixinta waa meeshan. Lot size waxaa waaye qiimaha isticmaali doono, wuxuu noqon doonaa standard lot ama mini lot ama micro lot, hadba akoonkaaga intuu la egyahay ayay ku xiran tahay. Pipsna waxaa waaye value, yacni qiimaha u dhexeeyo entryga stop losskaaga ilaa iyo TP-gaaga. Leverage waxaa waaye lacagta deposit gareynaysid brokerka. Marginna waxaa waaye lacagta brokerka dhiganayso si uu trade gareysid suuqan. TP waxaa laga soo gaabiyey take profit, SL waxaa waaye stop loss, RR waxaa waaye risk reward, inta ogasha intaa khatar geliso iyo intaa faa'iido raadinayso kale. Kaba soo qaad haddaa halka doolar kasta aa khasaare gelinaysid, waa inaa faa'iidada raadinaysa ay ahaataa $2. That's why aa loo dhahay 1 to 2 RR. RR haddaa aragtid, risk reward waaye. Basic terminology-ga weli socoto. Currency pair waxaa waa lacagta anaga trade gareyn doono. Lacagta wadamanka ayaa waxaa lagu magacaabaa currency pair. Forex waxay ka kooban tahay 28 pair waaye. Waxaa loo qeybiyaa major pairs, minor pairs iyo exotic. Exotic hadda inta kuma soo darin, muhiim noo maahan, maadaama anaga forex aa trade gareynayno, waxaa muhiim noo ah intaan major pairska ugu sii fiican ba la trade gareeyaa, maadaama liquidity ugu badan ayada ku jirto, lacagta ugu badan. Waxaana kamid ah Euro USD, GBP USD, AUD USD, USD CHF, USD CAD, NZD USD iyo USD JPY. Waa intaas un. Minor pairsna waxaa waaye halahan inta u jeedin waaye euro. Wadan kasta laba wadan ay ka kala matalayaan lacagahan. Euro waxaa wadanka euro, British pound waa ujeedaa. Euro JPY waa lacagta euro iyo lacagta Japan, lacagta euro iyo lacagta Australia. Wadamanka waa kuwaana, lacagahooda waa kuwaana. Markii laisku qabto pair aa laisku dhahaa, ayaga isku sarrifan doontaa waaye. Warkeedii lasoo kokoobo. Halahana same waaye, weli 28 pair socoto waaye. Lacagta AUD, Australian dollar, lacagta Japan, lacagta Australian dollar iyo lacagta New Zealand dollar.
Saan ayay u socotaa iyadana. Forex yaa saameeyo? Economic, yacni interest rate, xaddiga dulsaarka, iyo inflationka, sicir bararka, iyo shaqo la'aanta iyo waxaas dhan way saameysaa suuqan. Central banks, yacni bangiyada waaweyn oo kale, haddii ayagana go'aamo soo saaraan, suuqan wuu saameyn doonaa, yacni price wax iska bedelaa waaye. Haddii adduunka dagaal ka dhaco oo kale, Russia iyo Mareykan ama wax balaayada is dagaalaan, anything oo dhaco wuu saameyn doonaa suuqan isagana. Okay, suuqan laba siyaabo looga shaqaystaa, waa technical analysis iyo fundamental. Technicalka ku horumarayna, anaga technical analysis aan ahnay, falanqeynta farsamada ayaa lahaa. Waxaa lagu saleeyaa daraasad ku saabsan dhaqdhaqaaqa qiimaha suuqa kaliya iyadoo la adeegsanayo technical tools. Waxaana diiradda lagu saari doonaa chartiska. Waa tagi doonaa dhaqdhaqaaqa qiimaha halkii aad ka fiirin lahayd wararka iyo xaaladaha dhaqaale. Waxaa lagu saadaalin doonaa jihada suuqa ee mustaqbalka iyadoo la eeganayo suuqa wuxuu hore usoo samaystay, price history meeshan ku qorantay, soo ma jeedin? Suuqa wuxuu hore usoo samaystay ayaa lagu qiimeyn doonaa waaye. Faa'iidooyinkiisa waxaa waaye degdeg loo isticmaali karaa adigoo isticmaalayo technical tools. Uma baahnid inaad si weyn ugu xirnaato wararka ama dhaqaalaha adduunka. Fundamental analysis yaa waa marka? Falanqeynta asaasiyaadka la af Soomaali ahaan waxay ku saleysan tahay falanqeynta dhaqaalaha, siyaasadda iyo wararka adduunka ka dhaco oo kale. Waxaana diiradda lagu saaraa dhaqaalaha wadamanka ama shirkadaha oo saamiyada leh. Dadka fundamental analyst waxay diiradda saaraan halahan: wararka dhaqaalaha, GDP, xeerka oo shaqo la'aanta, sicir bararka, interest rate iyo waxaas dhan ayay xoog saaraan iyo iska fiiriyaan waaye. Go'aamada bangiyada dhexe, Fed hadaa maqashid, waxaa waaye wadanka Mareykanka bangigiisa Fed lahaa. ECB gan waxaa waaye Euro, bangiga Euro. BOE gan waxaa waaye UK bangigooda. Siyaasadda iyo xaaladaha geopolitical, waxaas dhan waa lagu fiiriyaa. Faa'iidooyinkiisa uu leeyahay maxaa waaye? Aragti dheer waaye, dadka waxay ku habboon tahay oo long term investment ah. So who is ICT? ICT waa kaa badbadta, soo maaha? ICT waxaa laga soo gaabiyey horta Inner Circle Trader. Ninkan magaciisa saxda waxaa la Michael J Holson. Suuqan 30 sano ayuu ku jiray iyo ka badan. Wuxuu khabiirkan wuxuu caan ku yahay suuqa maaliyadda, gaar ahaan forex iyo futures hadda trade gareeyo. Waxaa kaloo caan ku yahay baridda iyo horumarinta xeeladaha ganacsiga, asigoo xoog saaraya fahamka dhaqdhaqaaqa ama dhaqamada ay sameystaan oo kale hay'adaha weyn, institutional traderska ah. Wuxuuna aaminsan yahay ayaga suuqa maamulaan. Wuxuuna ardaydiisa baraa si ay raadka u daba raaci lahaayeen IPDA oo kale, yacni interbank. Wuxuu kaloo xooga saaraa qof walbo inuu barto suuqan si xirfad leh, taasoo ka duwan habka caadiga ee ganacsatada yaryar isticmaalaan oo kale. Sidee u shaqeysaa ICT concept? How it works ICT? Sidee u shaqeysaa ICT concept ama istiraatiijiyadiisa? Waxay u shaqeysaa, wuxuu diiradda saaraa fahamka hay'adaha waaweyn oo kale, institutional traderska iyo bankiska, raadkay ka tagan ayaa raacaysaa waa macnaheeda. Muhiimadda meeshaas un waaye. Sidoo kale dadka wuxuu baraa halka lacagaha waaweyn ku jiraan sida ugu faa'iideysan kartid haddaan ahan ganacsada yar, retail traderska. Sidoo kale wuxuu xooga saaraa liquidity, dhaqaalaha suuqa ku jira waaye. ICT wuxuu aaminsan yahay suuqan inuu ugaarsado liquidity, taasoo micnaheedu tahay in bangiyada ay qiyaameeyaan retail traderska stop losskooda, kooda horena la bartilmaameedsado, kadib suuqa uu sida saxda ah ama dhanka loo rabo u aado. Sidoo kale ICT wuxuu isticmaalaa order block, fair value gap. Waxaas dhan gadaal ayaa kaga baran doonaa maadaama ay caan ku tahay. Sidoo kale ICT waxay caan ku tahay fikradda order block, kuwaasoo suuqa muujinaya halka hay'adaha waaweyn ee dhigtaan entryyadooda, taasoo inta badan keenta isbeddelka sicirka suuqa inuu isbedelo. Falanqeynta farsamada wuxuu xooga saaraa candlestick pattern iyo qalabyo kale oo lagu ogaado jihada suuqa. Sidoo kale ICT wuxuu aaminsan yahay suuqan algorithm inuu maamulo. Haddaa si loo fiiriyana waa sax. Adaaba indhahaada ku arki doontid marka aad baratid suuqa saa maalin kasto lacag ugu sameyn kartid. Wixii shalay uu sameeyey ayuu maanta sameyn doonaa, berina wuu sameynaa, weligiisna wuu sameyn doonaa, wax iska bedelayana ma jirto. So I hope inaa fahanteen. Next slides daabo.
Kadib fiidiyoyaasha oo TradingView-ga waa tagi doonaa.